Waa war degdeg ah. Ciidamadii ugu badnaa oo ka gadoodsan tallaabadii daandaansiga ahayd ee saakay lagu hor istaagay taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa wacad ku maray inay iskaga soo baxayaan furimaha hore ee dagaalka. Mucaaradka Soomaaliya waxay saakay heleen gurmad midkii ugu weynaa. Ninkii ugu awoodda badnaa ciidanka gudihiisa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku taataabtay, waana Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Mucaaradkuna iyagoo fursadaasi ka faa'iidaysanaya waxay bilaabeen abaabulka iyo inay u yeertaan nin walba qabiilkiisa inta uga jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo aada uga carooday tallaabadii is-hor istaagga lagu sameeyey gawaaridiisii oo ku marayay gudaha magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa isiguna si toosa ugu dhawaaqay in ay qasab tahay ama ay waajib tahay in dagaal lagala hortago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, oo hadda bilaabay inay si isku mida u ugaarsadaan mucaaradka Soomaaliya iyo taliyaashii soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka maran siyaasad, taliya Odawaan oo ugu horeeyo. Warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa ciidankii ugu badnaa oo kasoo dhaqaaqay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, cabsida soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh, garabka ay heleen mucaaradka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo go-aanka madambaysa ka qaatay dowladda, maadaama ay raaligelin ka bixi weysay waxaa lagula sameeyey jadboynta ku yaala isgoyska korontada oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Shalayto ayuu ka joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh wixii lagu sameeyey Jenaraal Odowaa, laakiin ma rabo inuu raaligelin bixiyo oo madaxa ayuu dhulka ka ceshanaya. Mucaaradka Soomaaliya waxay Jenaraal Odowaa ku riixayaan in ciidanka militariga uu u waco ama u qaylo dhaamiyo inay soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayna ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka. Laakiin jananka ilaa iyo iminka qaar ka mida go-aankaasi waa qaatay, qaar ka midana si buuxda uma taageerin mucaaradka. Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa mucaaradka qaar ka mida oo la xiriiray Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale tallaabooyin deg dega oo saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan mucaaradka Soomaaliya ayaan halkan kugu soo gudbinaya. Sidee baad u aragtaa in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga ay ka soo baxaan furimaha sabab la xiriirta in Jenaraal Odowaa oo ka mid a saraakiisha loogu jecel yahay ciidanka gudihiisa soona maamulay markii la dulmiyey ay ka xanaaqeen? Aragtidaada xor ayaad u tahay, nala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno warbixintani, waa deg deg, sii share garay. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno, xogtii ugu dambeysay taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya is hor istaaggii lagu sameeyey ayaa tilmaamaya hadda inuu weji cusub yeeshay. Ciidankii ugu badnaa oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayaa kasoo dhaqaaqaya iyagoo ka caraysan tallaabooyinkii ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidanka militariga Soomaaliya oo qaar ka mid a guryihii ay deganaayeen laga barakiciyey iyagoo furinta ku maqan, aadna uga caraysnaa tallaabooyinkii dowladdu ay ku barakicisay ciidanka, ayaa hadda waxay go-aanka madambaysa ku qaateen in maadaama marmarsiyo ay haystaan hadda ayna leeyihiin taligiyaheenii ugu weynaa ee astaanta qaran oo ahaa ayaa la dulmiyey, waxa ay go'aansadeen inay isaga soo baxaan furinta hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in ilaa iyo iminka uusan amarka madambaysa bixiyeen taliyihii hore ee ciidanka militariga, laakiin waxaa la leeyahay waxuu ku adkeysanayaa in ciidankaasi uu furinta ka soo saaro haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay raaligelin deg dega ka bixin weyso tallaabada iyo saakay lagu hor istaagay taliyaha ciidankiisa iyo gawaaridiisii dagaalka oo uu ku marayay qeybo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jenaraal Odowaa oo la xasuusto kaalintii uu kasoo qaatay dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale tallaabooyinkii kala duwanaa ee uu qeybta ka ahaa dowladnimada Soomaaliyana lagu soo hormariyey, ayaa hadda la kulmaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ku wajahan in mucaaradka Soomaaliya looga shakisan yahay inuu la safan yahay. Laakiin jananka uu warbaahinta dhowr jeer la hadla waxa uu sheegay inuusan mucaaradka Soomaaliya la safnayn ousan marnaba diyaar u ahayn in xilligan waa dabcan markii la eego ogolo arrimaha siyaasadda, taasi oo kasii dhigaysa arrinta meel fogna sii gaarsiinaysa, maadaama hadda cadaadis dowladdu ay ku bilowdo si isku midana ay u ugaarsanayso taliyaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa iminka haya qaarkood oo looga shakisan yahay inay la safan yihiin iyo mucaaradka qudhooda intaba.
Taasi marka meel fog ayay sheekada sii gaarsiisay, waana xaalad khatara. Ciidankii ugu badnaa ayaa laleeyahay furunta ayay soo faarujinayaan, ujeedaduna waxay ka caraysan yihiin tallaabadii lagu hor istaagay taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo 5 bilood oo kaliya banaanka ka jooga xilkii taliyaha ciidanka militariga. Haddii arrintan ay dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh qaabtii ugu adkeed ayuu mari doonaa. Genaraal Odowaana waa mid ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon looguna jecel yahay ciidanka gudihiisa marka la eego sida dad badan ay aaminsan yihiinna. Haddii uu ka baxa safka dowladda uuna ku biiro safka mucaaradka, si automatically waxaa guulaysan karaa mucaaradka Soomaaliya, oo waa laisku raacsan yahay taasi. Ciidanka hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka iyagoo wata halka uu taliyuhu ku sugan yahay ayay raxan raxan ugu goosan doonaan, waana wax la hubo in taliya Odowaa oo guushii ugu weynaad ka gaari karo Xasan Sheekh iyo xulafadiisa haddii ay raaligelin ka bixin waayaan tallaabooyinkii ay ku hor istaageen gawaaridiisa iyo sidoo kale weliba sidoo kale is hor istaagii saakay lagu sameeyey. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba taageerada aan kala harka lahayn ay ii muujiyeen, oo runtii ii ah dhiirigelin in aan qarankan sidii hore aan ugu shaqeeyo ugu shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna dadaal ku bixiya inay gaarto himilooyinka waaweyn ay higsanayso, ugu horrayso inay helaan dowlad wanaagsan oo ay u siman yihiin, awood u leh inay soo celiso amnigii iyo caddaaladdii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shaki iiga jirin in ay soo noqon doonto maalintaas aan wada higsanayno oo qiimaha iyo qaayaha leh, dadka Soomaaliyeedna maanta ay u bislaadeen, ka soo gudbeen caqabado iyo caraaqiil fara badan oo xilliyadii lasoo dhaafa dhacaysay. Inaan u diyaar garoobayno doorasho ama 2022 qofba soo u yaqaano 15-ka bisha May laftigeeda ayaa ah calaamo wanaagsan. Aan wada ognahay waxa loo soo maray iyo duruufta loo soo maray iyo khataraha laga badbaaday. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, humma cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inay sida wax u socdaan ay noogu qabsoomaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay la mid yihiin ummadaha kale, waxay xaq u leeyihiin inay helaan dowlad ilaalisa masaalixdooda qaran, ilaalisa magacooda iyo sharafkooda, kuna hagta habka ugu wanaagsan ay u heli karaan nolol sharaf iyo qiimo leh. Mudanayaal iyo marweyn, wacyiga dadka Soomaaliyeed oo runtii u muuqda maanta inuu u bisil yahay dowladnimo ayaan waxaan u arkaa inay aheeday inay soo marto ummadda Soomaaliyeed duruufihii ay soo martay xikmad rabbaani ah oo ummaddan u diyaarinaysay inay ka gudbaan caqabado fara badan oo fikir ah ama taariikhi ah oo dhexdooda ka jiray. Maantana xafladdan waxay xaqiijinaysaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxa ay taageerayaan waa fikir, waa aragti, waa dowladnimo. Taas waa calaamo aad iyo aad u wanaagsan. Ammaanta lay ammaanay ma ammaani, laakiin niyadda wanaagsan ee adiga qabtiin run Allah nooga dhiga insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa hadalka inta uu socday xigmad aan kala soo baxay oo i xasuusisay maalin maalmaha ka mid ah wax dhacay 2012-kii markii laga guulaystay. Hal su'aalaan isweydiiyey: War waa soo dadaashay, meel fiicanaad wax keentay, maxaa lagu dooro waaye? Jawaabtii caawa ay siiseen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sii yar caddeeyo qofka Soomaaliga haddii uu dadaalo, qofka Soomaaliga ee madaxda haddii uu dadaalo oo uu la kulmo wixii uu filaya waxaan ahayn, waxa ugu fiican natiijada inuu aqbalo waay. Maalin ayaa imaan doonta la abaal mariyo, laakiin xukunka marka la isku dhejiyo waxau dhaxliyaa, waxau dhaxalsiiyaa dadka magac xumo iyo burbur qaran. Taas marka waxaan rabaa inaan la wadaago siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood inaan ku wada dadaalno wanaagga, waxaana imaan doonta maalin la isku abaalmariyo. Dadka saaxiibbada ah oo halkan ka hadlay oo runtii wanaagga igu tilmaamay, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo. Runtii waxay igu tahay qaan xilka Soomaaliya haddii aan ku guulaysto keenaysa inaan ku dadaalo meesha hadda la joogo meel ka wanaagsan inaan gaarsiiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa caawa inaan hadal badan lagaga baahnayn. Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda isiiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna talada aan ka qayb geliyo. Waxa ugu horreeya oon samayn doonana waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo taaba doonta meelo kala duwan. Dadka Soomaaliya qabaa'il ay isu dirireen, siyaasadaana abuurtay dagaalladaas. In siyaasaddu ay keento in laga gudbo arrintaas. Sidaasoo kale waxaan rabaa oo runtii dad qiimo badan ah, qarankan midnimadiisa iyo xornimadiisana door weyn ka ciyaaray, tabtay dhibaato la wada og yahay, wada hadalkii aan la bilaabnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo celi doonno. Waxaan aaminsannahay wadiiqadda keliya oo lagu xalli karo arrintaas inay tahay wada hadal, qadiyaddaasuna inay tahay qadiyad muhiima oo mudan in la dul istaago. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay sameeyeen nabadda iyo horumarka. Waxaana jecelnahay inaan ka wada hadalno sidii aan uga tali lahayn waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari oo ah sheekh weyn oo runtii culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo aan soo wada shaqaynay xilli xilliyada ka mid ah. Waxaana rabaa inaan ka codsado culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha halkan ka hadlay oo Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay iyo Suldaan Cabdisalaam iyo Suldaan Abubakar Wabarka inay ka qayb qaataan arrimahaas. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay culummada Soomaaliyeed ee dhaqanku inay u naqon karaan miftaax arrimaha cakiran ee labada dhinac. Waxaan rabaa inaan u soo laabto dowladnimada Soomaaliya. Waxaa asaas u noqon kara heshiis bulsho, heshiis siyaasadeed oo laga midho dhaliyo oo dushiisa lagu dhiso hay-adihii qaranka, hay-adihii u adeegi lahay bulshada. Maadaama xilli badan la fadhiyey, meeshuna ay kulushahay, mar kale waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo kulaylka iyo wakhtiga dheeraaday Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaa inuu nagu guuliyo hadafka iyo ujeeddooyinka aan leenahay, ummaddeennana midnimo iyo sharafkeedu.